Ee garoonkan ku ciyaartay labada kooxood ee aanu usoo afmeerayno maanta koobkoodii bisha Rabadaan ay ku jireen. Raggu waa laga badiye iyo badiya uun. Kooxda badisay iyo kooxda laga badiyey labaduba waa mid un. Marna waad guulaysataa, marna waa lagaa guulaysanayaa. Adduunyada gebigeedaa noocaasa. Waxaan idinku gubaabinaynaa waxa weeyaan, ubadku markuu intaa leegyahay buu tacab u baahan yahay. Tacab fiican baa tihiin, aad baanu idinku tabcaynaa haddaanu nahay xisbiga Waddani. Guubaabo fiican baanu idiin haynaa, waanu idin garab taaganay hooyo, habeen iyo maalin waan idin heegan baan idinku jirnaa. Marka idinkuna naga warhaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa farxad weyni ah inaan ka soo qayb galo gebagebada koobka La Ciyaar Waddani oo galabta halkan lagu soo gebagabeeyey. Xisbiga barnaamijyadiisa ka mid tahay La Ciyaar Waddani. Gelinkii hore maanta waxaan soo gebagabeynay La Afur Waddani. Waxaanu ku soo gebagabeynay dadkii walaalaheena kusoo dhaawacmay dagaalkii gobolka Sool. Runtii waxaanu u mahadnaqaynaa dadkii maalgeliyey garoonkan ee u sameeyey dhallinyaradu inay halkan ku ciyaarto, maadaama kaalintii laga filayey dowladaha hoose iyo dowladda dhexeba ay ka soo bixi weyday oo ay u sameyn weyday garoomo bablika dhallinyarada. Waxaan rajaynaynaa barnaamijka iyagana ka mid ah in la xoojiyo garoommada babliga ah ee dhammaan deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan dhallinyarada ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan garoommada dadka reer Somaliland inoo maalgeliyeen oo ay xoojiyaan inay ciyaaraha dhiirigeliyaan, balwadahana ka tagaan. Waxaan rajaynaynaa ciyaaruhu waa iska tartan. Tartanka marna waad guulaysanaysaa, marna waa lagaa guulaysanayaa. Tiiman badan baa soo tartamay. Maanta labadii ugu dambeeyeynu halkan kusoo gebagabaynaynaa. Waan hambalyeynaynaa labada tiimba, ka koowaadka galay iyo ka labaadka galayba, iyo tiimamkii hore ee ka soo qayb qaatay tartankii ciyaaraha ee socday muddadii 4ta wiig ahayd. Waxaan barnaamijka siyaasiga xisbiga ku jira qaybta dhallinyarada waanu jecelnahay inay soo akhrido dhallinyaradu oo muhiimad weyn siinaya doorka ay ku leeyihiin hogaaminta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa garabka dhallinyarada ee xisbiga Waddani oo soo qabanqaabiyey ciyaarta halkan ka socotay muddada, maantana aynu joogno gebagabadeedii. Waxaan jecel lahay inaynu guddoonsiino abaalgudka ay kala heleen tiimamkaa guulaystay. Waxaan jecelahay inaan hadalkayga ku kabo in aan hambalyeeyo naadiga Maxamed Mooge ee akhriska. Waxaan jecelahay inaan hambalyeeyo gabadh dhallinyaro ah, Hodaayaan Suldaan, oo ah guddoomiyaha naadiga akhriska ee Maxamed Mooge, oo aan ku hambalyeeyo tallaabada geesinimada ah ee aan horey loo qaadin ay qaaday, oo ah gaadhi la siiyey iyada, inay maanta gaadhigii inta iibisay ay ugu deeqday agoomaha lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan isleeyahay waa tallaabo geesinimo leh oo aynu kaga dayan karno dhammaanteen, mid xil haya iyo mid aan xil haynba. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan guddoonsiiyo kooxdii kaalinta labaad gashay koobkan oo ah abaalgudkii ay heleen. Waxaanan jecelahay in dhammaan koobkaasi uu wada farxad geliyo kooxda ku guulaysatay kaalinta labaad.
Alxamdulilaah, marka hore Allah ayay mahad oo dhani u sugnaatay. Marka xigta waxaan aad ugu mahad celinayaa xisbiga Waddani oo ah xisbiga suurtogeliyey in koobkan isaga ay inoo qabsoomo bisha Ramadaan, kaasi oo noqday mid jimicsiya dhallinyartu ku jimicsato oo dhankii jimicsiga wax ka tara. Waxaan aad iigana ugu mahad celinayaa Garabka dhallinyarada xisbiga Waddani oo iyaguna ah lahaa qabanqaabada koobkan. Waxaan ugu dambayn leeyahay dhallinyarta Somaliland, waxaad isha ku haysaan mar walba cidda garabkiina taagan, mar walba cidda ka qayb qaadata waxtarka dhanka isboortiga, hadday tahay axsaabta. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba idinku boorinayaa inaad ka qayb qaadataan dhanka isboortiga. Xisbiga Waddanina waxaan leeyahay yaanay tani ahaan kii ugu dambeeyey, kii ugu horreeyey ee halkaasi ay ka sii wadaan qabanqaabada iyo taakulaynta dhallinyarta. Waad mahadsantii.